Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan insha Allah. Markaynu intaa ka soo baxnay ee aynu soo aragnay Vite iyo waxyaabihii khuseeyey iyo fileshka sida loo nadiifinayo iyo sida loola soo hadhayo waxaad u baahan tahay oo keliya, waxaynu maanta shaqada kasii bilaabi doonaa halkan. Si aan markaa Vite u bilaabo serverkeygii, hadda waxaan ku dhex jiraa desktop, kadib Tailwind CSS slash ama dash Vite, kadib waxaan odhanaya markaa npm run dev. Intan waan isla soo aragnay waay. Kadib wuxuu siinayaa millisecond gudahood development server aan ku develop garayn karo mashruucayga. Kadib halkan uu noqonaya, waxaan qabanaya control, kadib click, sidan ayay soo baxaysa. Sanna waxay ahayd saynu marka horeba isla soo aragnay casharka horreeyey, waayo wixii meesha ku jiro o dhan waan iska nadiifinay. Hadda waxaan diyaar u nahay inaynagu bilowno mashruuceena inaga inoo gaarka ee aynu ka shaqaynayno. Marka tallaabada ugu horeysa in maanta qaadana waxa weeye inaynu Tailwind CSS aynu soo install garaysano. Sidaynu hore usoo sharaxnay maalinkii aan casharadan Vite soo bilaabayay, Vite waxyaabaha aad ugu wanaagsantahay waxaa ka mid ah inaad npm mar walba si dhib yar u isticmaali doonto, adoo la soo degaya packageska kala duwan ee aad u baahan tahay. Marka maanta packageka ugu horeeya ee aan u baahannahay waxa weeye inaynu la soo degno Tailwind CSS si aynu u adeegsano, waayo sida halkan idinka muuqataba, haddaan tago filekaygan HTML-ka, kan iska xidh, hadda uma baahni isaga, mainkan iska xidh, kana iska xidh. Haddaan imika filekaygan HTML aan tago oo aan xaggan idhaahdo tirahdo paragraph, kadibna aan siiyo wax loo yaqaana class, classka kadibna aan idhaahdo bg, kadib red, kadibna aan idhaahdo 500, paddingka aan idhaahdo 4 ka dhig, kadib aan idhaahdo maximum widthka waxaad ka dhigtaa 4XL, aan saa u save gareeyo, aan saa u isticmaalo. Halkana aan idhaahdo tusaale ahaan soo dhawow, intaasaan ku qoray, aan save idhaahdo oo aan xaggan tago, kadibna aan doono inaan mashruucayga furo, tusaale labadan ii xidh, mashruucayga aan furo, waad arkaysaa wax Tailwind CSS oo la isticmaalaya ma jiro, sababtoo ah Tailwind CSS maba haysto. Marka waa inaan hadda la soo dego. Sidee la soo degaya? Xaggan in tegaynaa Tailwind CSS laftooda. Markaad tagto documentationka gasho, kadibna aad gasho qaybta installationka, aad xaggan timaado, iyaga laftooda ayaa waxay ku leeyihin using Vite. Si aad Vite u isticmaasho, tallaabooyinkan qaad: tallaabada ugu horeysa, ta labaad, ta saddexaad, ka afraad, shanaad, lixaad. Tallaabooyinka markaad qaaddo, Vite waad adeegsan kartaa oo Tailwind CSS dhexdeeda ayaad ku isticmaali kartaa. Waxaanad arkaysaa sidaynu usoo isticmaalanay CDN iyo CLI si lamida ayuun baynu isticmaalana waxa loo yaqaana Vitena. Yani markaa inaad Vite adeegsato adoo Tailwind CSS isticmaalayo maaha wax maxay complicated ah oo adag maaha, waa wax aad iyo aad runtii u dhib yar weeyey. Tallaabooyinkaa yarar baad isticmaalaysa waxba. Marka tallaabooyinka faraha badan lixda meesha ku qoran hamoodin inay yihiin wax adag. Wax adag ma jiraan. Aynu markaa tallaabo tallaabo iskula aragno. Tallaabada ugu horeysa horta waxaynu la soo degi doonaa Tailwind CSS. Marka waxaad isticmaali doontaa npm install tailwind css @tailwind css dash vite ama /vite. Intaa markaad tidhaahdo, soo koobiyeyso intan, xaggan kaale. Sayn markaa u joojino serverka, ileen serverka oo socda waxba lama soo degi karnee. Waxaynu markaa control iyo C, kadibna su-aashan inu weydiinaya: miyaad doonaysa inaad joojiso shaqadoo dhan? Waxaan ku celinaa mar labaad. Intaa markaan samayno, haddaba waxaan ku paste garaynaynaa npm install tailwind css at kadibna tailwind css /vite. Intaa markaan samayno, enter ayaan siinaynaa. Marka sikina yar kadib wuxuuna siin doonaa Tailwind CSS packageskeygii oo dhan inuuna siiyo. Waay, sida halkaa idinka muuqato, markaa Tailwind CSS hadda waa laysoo download gareeyey ama waa laysoo install gareeyey. Tallaabada markaa igu xigtay aan qaadaya waxay tahay inaan xaggan imaado. Taa waan kasoo baxnay, hadda Tailwind CSS waan soo qaadanay. Waxaynu markaa tegaynaa tallaabadan. Waxay noogu xigtaa markaa waa tallaabadan. Tallaabadan waxay tilmaamaysaa inayn samaysano file leedha magaciisa vite config js, kadibna aynu intan ku dhex qorno. Iyaduna wax adag maaha. Mashruucaaga kaalay, kadib xaggan imow. Xaggan mashruucaaga la siman src fileka iyo public iyo node moduleska, halkaa lafteeda ayaad file ka samaysanaysaa. Fileka maxaad u bixinaysaa? Waxaad u bixinaysaa vite, kadibna dot config, u fiirso, config. Intaa markaad qorto, .js bes. File magaciisu intaa yahay baad samaysanaysaa. Dabcan markiiba waad arkaysaa waxaa la siiyey logodii Vite ayaa la siiyey. Intaa markaad markaa samayso, halkan maxaad ku dhex qori doontaa? Waxaad ku dhex qori doontaa intaa halkan kugu qoran. Waxaad soo import garayn doontaa define config oo ka imanaya Vite, kadib waxaad soo import garayn doontaa Tailwind CSS oo ka imanaya @tailwindcss/vite. Kadibna define configii ayaad isticmaali doontaa, kadibna pluginska gudihiisa ku jira waxaad ku dari doontaa Tailwind CSS. Sidaas ayaa Tailwind CSS kaagii ugu xidhay waxaa loo yaqaano Vitekaagii. Sayn markaa arrinkaa u samayno, xagan kaale. Marka hore waxaad tidhahdaa import. U fiirso, wax adag maaha waxani, waa waxaad soo baratay. Yani JavaScript mar haddaad soo aragtay, uma baahna waxani inaad muxuu ahay aad lagugu sharaxo, lagu faahfaahiyo. Qof walbo inaga mida oo courseka hadda la socda oo soo dhigtay waxa loo yaqaano dhammaan courseyada hore aan soo dhignay, si fiican buu u fahmayaa waxa ay tahay import, export iyo waxaan meeshan ka hadlayo. Yani waa JavaScript caadiya oo aad si fiican soo baratay intaanad usoo gudbin Tailwind CSS. Import markaad tidhaahdo, labadaasaan furaya, kadib waxaan leeyahay from, meesha laga keenaya caddaynaya. Waxa laga keenaya baan leeyahay Vite. Waay, waxa haddaba la keenaya waa maxay? Waa define Define config weeye, define config waa kaas. Intaasaan u baahnaa. Define config markaan soo qaato, waxaan haddana imanayaa inaan xaggan hoose idhaahdo import, kadibna aan soo qaato Tailwind CSS. Xageen ka soo qaadanaya? Isagaa sii qoraybe. Waxaan ka soo qaadanaya Tailwind CSS/Vite. Intaasaan ka soo qaadanaya. Labadaas markaan soo import garaysto, haddaba waa inaan isticmaalo define configan ka bilaabaya. Xagan kaalay, waxaad tiraa markaa export, kadibna waxaad tiraa default. Intaa markaad tirahda export default, waxay tahay waad garanaysaa, JavaScript baa kusoo dhigatay. Define configka soo qaado, kadibna waxaad furtaa labada qaws fur, waa function oo kale. Kadibna waxaad furaysaa object. Objectiga gudihiisa u fiirso, objectiga gudihiisa waxaad siinaysaa wax la dhahdo plugins. Pluginsku waa key ilena, laba dhibcood hordhig, kadibna object kale fur. Objectiga kaleed furtay waxaad ku qoraysaa Tailwind CSS oo sidaa u qoran. Okay, hal meelba markaa aynu qaladnay oo uu error ka yimiday. Meeshaas waxa weye pluginska lama siinayo waxa loo yaqaano object kale, waxaa la siinaya array ayaa la siinaya. Marka xaggan array u bedel, kana sidoo kale masax. Tailwind CSS waxaad dhex gelinaysaa markaa arrayga, halkan dhex dhig, kadibna save garee. Intaas wey inta lagaa doonaya, sida halkaa inoogu qoranba, intaas uun weeyey inta lagaa raba. So ma fududa intaasi waay. Intaa markaad markaa samayseed ka soo baxdo ee intaasi ay kuu dhammaystirmato, miyaad u malaynaysaa in Tailwind CSS keeni inoo shaqaynaya sida? Maya, inooma shaqaynayo, oo classeska aynu halkaa isticmaalnay weli inoo shaqayn maayaan. Haddaan xaggan tagno oo aynu xaggan isla eegno, u fiirso, weli inooma shaqaynayaan. Waay, aynu ku noqono marka. Maxaa weli inoo dhiman? Waxaa inoo dhiman tallaabada xigta. Tallaabada xigta waa maxay? Tailwind kusoo import garee CSS kaaga. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa haddaad mashruucaaga timaado oo aad xaggan soo furto SRC ga, kadib aad timaado style, halkan aad Tailwind kusoo import garaynaysaa. Waxaan markaa import. Import see loo isticmaalaya marka CSS la joogo? Waxaa odhanaysaa markaa at, kadibna waxaa odhanaysaa import. Import markaad tidhaahdo, maxaa lasoo import garayn doonaa? Waxaa lasoo import garayn doonaa Tailwind CSS bes. Intaa markaad soo import garayso ee aad qaabka u isticmaasho, waa sida halkaa inoogu qorane, soo koobiye si aynu uga fogaano qoraal naga qaldama. Intaa markaad samayso ee saa usoo import garayso, hadda tallaabadii ku xigtana waad qaaday, lixaad. Ma u malaynaysaa in Tailwind CSS weli inoo saxsan yahay? Haddaynu xaggan tagno oo aynu xaggan ka eegno, maya, weli inooma saxsana. Okay, maxaa inoogu sii xiga? Waxaa inoogu sii xiga tallaabadan kusii xigta oo ah in CSS kaaga aad ku xidho JavaScript entrygaaga. JavaScript entryga maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa filekaagan markaad tagto HTML-ka, ila halkana la doonaya classyadan inay shaqeeyaan. Filekaagan markaad tagto, filekaagan maxaa ku xidhan? Script. Scriptigan maxaa markaa uu tilmaamaya? Wuxuu tilmaamaya file la src oo main.js ah. Kaasaa waxaa la doonaya haddaba inaad kusoo dhex import garayso, soo dhex import garayso CSS kaaga. CSS kaagana aad Tailwind CSS ku import garaysay, isagana xaggan kusoo import garee. Marka xaggan kaalay, waxaad tirahdaa markaa import, waa JavaScript caadiya, wax mushkilada ma jirto. Import markaad tidhaahdo, labada dhibcood dhig, dot slash, kadibna waxaad u timaadaa CSS kaaga, style.css. Intaa markaad samayso, ka waran haddaan ku idhahdo Tailwind CSS hadda saas uu shaqaynaya? Xaggan kaalay, deedna qaybtan iska soo xidh, refresh dheh. Okay, waxba may shaqaynin, wax walbana way istaageen. Xataa waxa u egtay serverkeenu inuu istaagay. Marka taasi marar badan bay kugu dhici doontaa markaad Vite ku shaqaynayso iyo xataa frameworks ka dambeeyaba. Aynu eegno markaa ciladu halkay ka timid. Xaggan soo fur. Okay, sababta horta koowaad ee halkan iminka iga muuqata waxa weeye, markaynu la soo degnay Tailwind CSS kadib, maynaan furinba waxaa loo yaqaana serverkeena, dib umaynaan soo bilaabin. Marka npm run dev. Hadday cilad kale jirto waan arki doonaa, laakiin hadda serverkun baa inaga xidhnaa. Enter c. Okay, serverkeena hadda waa diyaar. Refresh dheh. Ka warama? Tailwind CSS wuu inoo shaqeeyey, sababtoo ah backgroundkii casaankii waa la qaatay, paddingkii waa la siiyey, wixii oo dhan markaa waa la isticmaalay. Xaggan haddaynu imanno oo aynu HTML-keena kusoo noqono, dhammaan waxaasoo dhan sidii aynu u baahnayn ayaa loo isticmaalay. Waayo, halkan haddaan idhahdo markaa maximum dash width, wuu shaqeynaya, waad arkaysaan, 2XL. Kadibna aan idhaahdo text dash kadib white, aan intaa isticmaalno oon xagga refresh nidhaahno, waad arkaysaa marka widthka waa lasoo yareeyey, textkiina waxa laga dhigay white keen u baahnayn, wax walba si fiican buu shaqeynayaan. Waxaan odhan karnaa font, kadibna waxaan odhan karnaa bold. U fiirso, fontigii bold baa laga dhigay. Yani waxay ka dhigan tahay mashruucagii wuxuu diyaar yahay inaad ku shaqayso. Waxay ka dhigan tahay wax walba si fiican buu shaqaynayaan. Tailwind CSS ka isticmaali jirtay sidii aad u isticmaali jirtay, marka si alaga isticmaalaysay unbaad u isticmaalaysaa. Wax alla wax mushkilado ama wax uu kaga duwan yahay hadda ma jirto. Casharka intaas ayuu ku saabsan yahay. Insha Allah horey nugu sii socon doonaa casharada ku xiga.